Fiisaha ka mid ah qurbajooggeenii lagu soo rogay ee Soomaaliya ku soo rogtay ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo ee loonaya ma haystaa e visa. Anigaa lay weydiiyey.
Yaa tahay adiga? Who are you?
Anigaa laygu weydiiyey Dubay oo laygu yidhi ma haystaa fiise, basaboor Ingiriis haystay ma haystaa baa laygu yidhi, oo muran ku baxay. Been idii sheegi maayo. Maantana way ka sii adkaatay. Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhaliil waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e visa. Waa inay barnaamij e visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karna.
Soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?"
Dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaara u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kama imcaashin.
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Nimankii Iidoor wuxuu cabaad ka baxa waad ujeedaa. Iidoorow, waxaan idin leenahay dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya, dhulkuna waa Soomaaliya. Xaggee baad idinku u doodisaan ood u socotaan? Waddanka Soomaaliya hal sharci ayuu leeyahay, waa baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya, Somali passport, international passport Somalia, kaas buu leeyahay. Wax kale oo baasaboora ama sharci kalaa uu leeyahay ma jiro. Dalku hal koodh ah ayuu leeyahay oo uu leeyahay. Sidoo kale dalku wuxuu leeyahay hal lambar ah ayuu leeyahay oo ah +2 waxaa weeye 52, halkaasaa laga gala ayuu dadku leeyahay. Idinku waxaad leedihiin eed ku doodaysana dowladnimaad ku sheegansaan, balkeena xitaa waxaa weeye sharciga booliiska Soomaaliya uu isticmaalo ayaad isticmaashaan. Booliiskiinu waxaa weeye waxaa ku dhegsan calaamadda, waxaa weeye biciidkii labada geesood saa u takanaya shabeelihii, waxaasaad ku dhejisataan. Waa wixii uu lahaa Soomaaliya calaamadeedi baad haystaan. Waxaa weeye diriiska Soomaaliya ee cadcaday booliisku ay qaban bay ku weynaya u xidhisan iyo ka buluga labadaas u xidhaan. Weli ii door wax aad leedihiin oo aad keensateen oo aad isticmaashaan oo idinka idin madax bannaan noo sheega. Furaha Soomaaliya iskale dalka lagu soo galo, koodhka Soomaaliya iskale, baasaboorka Soomaaliya iskale, hawada Soomaaliya iskale. Dalka markaa soo gasho Soomaaliya soo qoray yaa lambarka Soomaaliya markaad ku dhufato +252 aad ku dhufato, Soomaaliya kuu soo baxaysa ood soo wacayso. Hargeyse iyo Somaliland iyo wax la dhaho ma jiro. Xaar baa keliyaha intaa idiin haya, xaar buuq iyo qaylada ummadda ku dusheen. Waxyaala xunxuna waxaa tihiin cadiifad iyo qabiil iyo qurun 30 sana la jiifa oo xanuunsan ayaa tihiin. Maskaxda in laydinka gubaa ayaad u baahan tihiin. Wax raayado haysaan male. Iidoor habaar minallaahi idin haya. Muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhada iyo xanuunka iyo wax idin haya xaqdiga, waad ku dhammaanaysaan. Boqolaal waxaa weeye kale oo iidooro xumaanta qabtaa ku dhimata. Qofku hadduu qofka walaalkiiyo xumaan uu hayo 3 beri wax ka badan oo saa uu ku dhintana ma heli hayo naxariista Alle. Kuwa Ilaahay naxariistiisa aan la horkeenin buu ka mid noqon. Saa moola socotaan. Xanuun waxaa idin haya Soomaali weyn.
Baq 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 baq. Waddankanagi, waddanka wuxuu leeyahay e visa hal koodha loo yeelay, fiisada qaato ayar ku imaada. Yaa idin dhibahaya oo ina dhibaatayna? Dalku waa Soomaaliya, tartiib dadka oola shaqaysta, iswaalwaalkii buuqa daaya. Ummadda Soomaaliyeed ee kale, Puntlandan hadday tahay, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye ninkan ee doqonka u wareeriyey, waxaa weye Axmed Madoobahan geedanaarka, shaydaanka ehlownaarka, maxaan ku dhahaa, kuwan kale Hawiye. Ummaddan Soomaali ma nihin, calanka Soomaaliya buluugga waan xoornayna, wax ay lama arkaya. Ninkii dagaalamahaya Xasan Sheekh Maxamuud buu la dagaalamahaya oo uu leeyahay dalkii buu la degay, horumarkii buu la degay, dhibaatadan buu sameeyey, Soomaalidu isku dirahayaa, waddankii buu kala caydhinhayaa, waxaasuu nin walba ka calacalahaya, ka cabanhaya hadduu wax sheeganayo. Laakiin Soomaali ma nihin oo calanka Soomaaliya waan xoornay oo waxan baan xoornay, dad kale oo dhahayo qayli ma jiro. Maxaad la qaylisaan idinku? Waar maxaad la qaylisaan idinka? Iidur noo sheega waxaad la qaylisaan. Adeer, waxaan idiin sheegahayaa, waddan ma tahdiinaya. Been baad isku sheegteen, been baad isku sheegteen. Waxa weeye miyirkiinuna wuxuu waashay 1988kii, su u waashuu ku joogay, weli dib uma soo degin. Ciyaalkaa dhasheenna waali baad ku dhashaan, ciyaalkaa dhasheen waali iyo xanuun baad ku dhasheen, xanuunkii baadna ku anqariseen. Idinka waaweyne duqeydana waad xanuunsantihiin. Dal ma lahdiina, fiise ma lahdiina, baasaboor ma lahdiina, waddan ma lahdiina. Waddanku waa Soomaaliya. Soo caytama hadhow, maxaad la caytamaysaa? Sheegaysaa, noo sheegaysaan marka xaar lahayde. Noo sheega wax aad ku murantaan, noo sheega wax. Adeer, maamul goboleed baa tihiin oo Soomaali baa tihiin. Ka go'a dalka Soomaaliya horta, fura geesa yeesha oo waxaa weeye yeesha oo hawo geesa yeesha oo internet geesa yeesha oo wax samaysta. Maxaa tihiin idinka? Waxay Soomaaliya isticmaash, internetka Soomaaliya isticmaashaan, furaha Soomaaliya isticmaashaan. Maxaa tihiin? Xaggeed wax ka tihiin idinka? Calaamadihii dowladda Soomaaliya o dhan baad isticmaashaan. Maxaa tihiin idinka? Maxaad keensateen? Waraa hoy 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 hoy, miyirsada oo ummadda Ilaahay la shaqeeya. Ar waddankeeni Soomaaliya, ar waddankeeni Soomaaliya saa u gashay, ar waddankeeni sidaasaa loo galay, ar waddankeeni sidaasuu yeelay, ar ninkaasaa noo dhibaataynhaya, ar waddankii, wadankii, wadankii. Waddanku muxuu ahaa aad leedihiin? Tuulaad degan tihiin. Maxaa idinka qaylisiin? Soomaalidiina dhinac ka raaca. Waxaad daydaynaysaan iyo wixii Xasan idinkaga maqan iyo wixii dhibaataa iyo wixii dhaqaalaa iyo wixii idinku sameeyo kale ka cawdo iyo waxaa isku haysaan. Laakiin soomaalinimadkan iyo calankan buluuga iyo ummaddii aad nacdeen iyo e visa, xageed e visa haddii waddanka lagu xukumay, adu xageed ka heli koodh? Xalay waxaan arkay kuwa leh 3 sanana hanugu qaatee, hawadaanadii waan la soo noqonaynaa, hawadaanadii waan la soo noqonaynaa. Hawadee la soo noqonaysaa? Hal amaroo Xasan Gurguurta uu bixiyey oo waxaa weeye la qoray yaa dunida dhan qabsaday. Soomaaliya waxaa weeye waa inaad marka Soomaaliya visa, waxa e visa appku ku qoran yahay, waa inaad dalbataan oo waxa weeye Play Store aad ka gashaan ood appkaa ku dhufataan oo appkaad la soo degtaan oo visa asagaad ka dalbataan oo lacagta meesha laynagu talagalay inaad ku bixisaan, aad ku bixisaan, halka aad gashaan. Nacala shaydaan ku yaal, wada gawse waaweyneeda doqomayo. 50 sano unbaad qayli sanadii dowlad baan, dowladna ma tahdina. Waxaad tihin male. Haddaad waxa weeye aad ka tagtaan Soomaaliya gudaheedana, kulli gaalaad noqonaysaanoo waxa weeye waxaad noqonaysaan tubaaka cunyo iyo gaalo, waxaad noqonaysaan mushrikiin oo Ilahay wada qeyrkii caabudaad noqonaysaanoo gaalo ah. Waxa weeye kuwan maanta ka hadlayna, muuqaalkan kii ka horreeyay waa soo daawateen, iidoorkii wada gaaloobay. Caawana ku kalaan soo dayn iidoor gaaloobay boqol iyo waxaa weeye 50 sano ka hor iidoor gaaloobay oo New York iyo waxaa weeye kuleen ku nool waxaa weeye meelayow kale ayaan soo wada daynayna. Wax yahow baaba ee markaad inta ka tagtana gaalada gelaye, diintaba qarka ka saara. Marka hore waxaan isku sheekayn jirnay waagan ciyaalka hayn, buur waxaa weeye Hargeysa agteeda ku taalla. War buurtii dheereed maxay ahayd? Buur Hargeysa agteeda ku taallo dheer, xaggan yar godka loo yar dalxiisago, buurtaasay isku wareejiyeenba waagan ciyaalka hayn. Annagoo waxba yar yara dhihi jirnay iidoorka waxaa la dhahay markii nagaha loo meherinayo buur bay isku wareejiyaan. Shaw wixii waaba runba, waxba ma dhaawaanba, geedahay isku wareejiyeen. Dibadaha kolba qof baa soo bixi qaawan oo muluqsan oo ilkahu ka dhammaadeen oo 90 jira. Maxaa tahay? Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay oo Kirishtan. Dhaqan baad leedihin? Dhaqan ba malahdiine. Hadba meesha tagtaan baad dhaqankeeda qaataan, gaalada daba nuclaysaan. Ofoof waan isku turo oo ummadda Soomaaliyeed la heshiiye. Iidoor